Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Rooble oo Imaaraadka kala wareegay lacag loo ballan qaaday iyo Rooble oo weli wadaa boobkii uu ku hayay hantida ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aynugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaanada ka alle. Saaxiibayaal, si hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Imaaraadka kala wareegay lacag loo ballanqaaday, taasoo Imaaraadku kor hore ay ugu ballanqaadeen kadib markii uu safaro ku tegay Imaaraadka Carabta. Lacagaha loo ballanqaaday ee hadda qaarkood lagu wareejiyay ayaa kor u dhaafaya ilaa 20 milyan, taasoo ugu talagalay inuu ku burburiyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale iyaga oo markii hore dhiil kula soo galay in uu madaxweyne Farmaajo uu xukunka ka tuuro, sidoo kalena dagaal siyaasadeed uu kusii furo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta ayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xaruntiisa Muqdisho iyaga oo sida lacag dhan 9.6 milyan oo dollara, taasoo markii hore dowladii madaxweyne Farmaajo ay kaga qabatay gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo u muuqatay in sifo sharci darra ay kusoo gushay magaalada Muqdisho. Rooble ayaa lacagtan ku gudoomay gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Imaaraadka ay bangiga kala baxeen lacag dhan 9.6 milyan oo horey ay u qabatay dowladii madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kale tilmaamay in lacagta madaxweyne Farmaajo uu qabtay ay hadda ku wareejinayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Saaxiibayaal, saaxiibada Rooble ayaa kolkii hore waxa ay magaalada wareejinayeen in lacagta dhammayd 9.6 milyan ay noqotay mid A4 ah, maadaama ay la hadleen dowladda Mareykanka, bangiga Mareykankuna uu sidaas ku cancel gareeyey. Balse wax walba waxay isbedeleen markii Imaaraadka Carabta oo bangiga dhexe jooga ay tilmaameen in isla lacagtaasi ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa madasha lacagta ugu wareejinayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka sheegay in lacagtani xukuumadii hore ay si khaldan uga haysatay ayna kala soo laabteen, kadibna waxaan u soo celinay, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliya. Tani waxay cadaynaysaa in 9.6 milyan ee hadda la bacshay ay tahay isla lacagtii horey Abril 2018-kii ay u qabteen laamaha amniga Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ama ragga dacayadaha u fidiya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay kolkii hore tilmaameen in lacagtaasi tahay A4, balse ay wax walba isbedeleen kadib markii safiirka Imaaraadka Carabta uu afkiisa ka qirtay in lacagta dhan 9.6 milyan ay tahay lacagta la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Balse dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa lacagtani abaalgud u siinaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana bangigiisa amaba akoonkiisa bangiga ku leeyahay goonida loogu shubay lacag dhan 9.6 milyan, taasoo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama damci Imaaraadka iyo Kenya sidii la rabay uu fuliyey. Rooble iyo saaxiibadiis waxay dhibaato badan ku qabaan in ay marka hore iska soo hubiyaan waxa ay bulshada la wadaagayaan, iyagoo markii hore tilmaamay in lacagta Imaaraadka ee dhammayd 9.6 milyan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajona uu gacanta ku hayay ay u isticmaali waayeen inay ahayd lacag A4, balse taa badelkeeda hadda waxay Imaaraad ku muujiyeen in lacagtii 9.6 milyan tahayd ee madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadiisu ay kaga qabteen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ahayd midda ay hadda la wareegeen, dowladana ay ku wareejiyeen. Rooble oo dhowr safar isaga daba tegay Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in lacagtani dhammaan akoonkiisa goonida ay ku dhacayso, sidoo kalena lacag kale Imaaraadka Carabta ay booska lacagtaasi ay ka saareen ama ay u ballanqaadeen dowladda ay siin doonaan, balse tani ay tahay mid Rooble gacantiisa ay ku dhacday, sidaas darteedna.
Uu isagu milkiyadeeda yeelanayo, maadaama ummadda Soomaaliyeed la raba in lagu dhibaateeyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble lacagta dhan 9.6 milyan waxa uu u maray meel walba si akoonkiisa shaqsiga ay ugu soo dhacdo. Kol hore waxa uu sii daayay lacagtaasi, balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hor istaagtay lacagtaasi. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna diiday, isagoo tilmaamay inaan lacagtaasi lagu sii dayn karin amar hal xafiis ka soo baxay, sidaas darteedna lacagta lagu haynayo bangiga dhexe. Saaxiibada Rooble oo markii hore ku andacoonayay in lacagtu tahay mid faalisa amaan shaqaynin ayaa hadda waagu ku baryay, maadaama Imaaraadka Carabta safiirkoodu uu tilmaamay in lacagtaasi ay xukuumad Xasan Cali Khayre ay si khaldan ay u qabatay, sida ay tilmaameen, balse hadda ay u celiyeen dowladda Soomaaliya. Waxay meesha ka saadhay hadalka safiirka Imaaraadka in lacagtu ay noqotay mid A4 ah, balse hadda ay iyaga ku noqotay mid caadi ah. Saaxiibada Rooble ee baraha bulshada isticmaala, kuwooda dacaayadaha u faafiya, ayaa ilaa hadda waxa ay fahmi la-yihiin in madaxweyne Farmaajo awood u yeeshay in lacag dhan 9.6 milyan ay akoonka dowladda ku jidho, sidaas darteedna uusan hal shilin uusan ka isticmaalin, isagoo markaasi u isticmaali karay siyaasadaha dalka, balse ammaanada ummadda Soomaaliyeed ayuu ilaalinayay madaxweyne Farmaajo, maadaama lacagta dhan 9.6 milyan ay soo gashay magaalada Muqdisho sifa sharci daraan ah ay ku soo gashay ay ahayd mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqdaan in lacagtaasi ay ka leexatay dhinaca ummadda Soomaaliyeeduna weecatay dhinaca ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo afarta qof ee markaasi ka agdhow Rooble. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay in lacagtaasi 9.6 milyan in uu jeebka Imaaraadka ku celiyo, balse waxay abaalmarin uga dhigeen isla asagii, maadaama markii madaxweyne Farmaajo xukun ka baneeyey oo isla markaasba sii daayay lacagtii si ay gacantiisa usoo gasho. Rooble waxaa sumcad xumo iyo sidoo kale fool xumo ugu filan in lacag ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay inuu bangiga dhexe kala soo baxo, sidaasna uu ku qaato, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay hadda meel walba ka arkayaan baahida ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roob uu u qabay inuu dhaco hantidooda iyo sidoo kale karaamadooda. Lacagta uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah mid isaga hadiyad looga dhigay, maadaama uu burburiyey qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dalka kusoo daayey wadamo shisheeye iyo sirdoonadooda. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like inay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.